Maxaad dareemaysaan leer la'aanta haddaad noqoteen?
Tan yartaabaa hadda waxaan ka soo gadanay meelahan maaragtay elektarooniga, iyadaan saa u ifsanayna maalmahan oo meesha ku ilaashanayna ilaa.
Meheradihii oo maalin iyo habeenba ay koronto la'aana, maalintii korontadu ay naga tagtaa noogu dambaysa waxna laka gato. Dadkuna waa dad dan yaroo xoogsataa, maalin walba xooggooda la soo baxo. 90% waxay maalintaa soo helaan unbay quutaan.
Halkan aan ku suganahay waa suuqa weyn ee bartamaha magaalada Garowe. Muddo 3 casho ah waxaa ka go'an adeega korontada ee leydhka, islamarkaana gebi ahaanba waxaa istaagay adeega ganacsiga suuqan. Waxaanu waraysanay qaar ka mid ah ganacsatada suuqa, waxayna naga warrameen xaalka suuqa iyo siduu yahay, waxayna cabasho weyn ka muujiyeen in hoosudhaca ku yimi adeega iibsiga suuqan iyo inay soo wajahday amni darro baahsan. Waa kuwan iyagoo ka hadlaya dhibaatada ka soo gaadhay.
Annagu waxaanu nahay suuqa Fadhisame ee halkana ah. Suuqa Fadhisame maanta ku saddex guud ahaan koronto way ka maqan tahay, wax korontaa ma jirto. Korontadaas NEEG iyo dowladda hoose amar ka soo baxay wada jiraa baa lagu jaray, ilaa haddana wax isbedela ma hayno. Suuqii koronto la'aan baa laga dhigay, wax nidaamoo koronto loogu furayo hadda noo yimi oo ka dambeeyana ma jirin. Waxaanu codsanaynaa haddaanu suuqleyda nahay in korontadii naloo soo celiyo, wixii jirana la xaliyo, oo amar dowladda hoose ka soo baxay baa jira. Marka amarkaa dowladda hoose ka soo baxay.
Maxay tahay sababta laydinka jaray korontada leydhka?
Waa amar dowladda hoose ka soo baxay. Dab dhacay, dhul badan baa dab ka dhacay. Markaa ka hortag dabeed baanu samaynaynaa oo hanti badbaadina, safetyna. Laakiin waxay ahayd in marka safetyga la sameeyo iyadoo korontadii nala joogto safetyga la bilaabo wixii la qabanayo. Guud ahaan mar quraa qafladna laku qabtay. Marka taasi way dhacday, laakiin hadda waxaan codsanaynaa inaan dacbashada ugu weyn aan qabno waa meheradihii oo maalin iyo habeenba ay koronto la'aana, maalintii korontadu ay naga tagtaa noogu dambaysa waxna laka gato. Dadkuna waa dad dan yaroo xoogsataa, maalin walba xooggooda la soo baxo. 90% waxay maalintaa soo helaan unbay quutaan. Marka dadkaas waxaan yacni bogaadinayaa in dadkan ganacsatadu aysan ahayn ganacsato waaweyn ee ay yihiin ganacsato yara suuqa Fadhisame waxa degan, oo qof walba wuxuu maalintii soo helo ayuu habeenkii dib u isticmaalaa. Waa dad xoogsataadoo kale. Marka waxaan codsanayaa in dowladda iyo NEEG ba ay ilgaara ku eegaan. Maalintii saddexaad bay ka maqan tahay, marka in hawshaa laga howlgalo.
Dhibaato idinka soo gaadhay miyay jirta inta korontada ka maqan tahay?
Way jiraanoo, waxay jiraanoo meheradda waxaa dhici karta in maalintii dad gadan jira $30, $40, $50. Hadda cidba kuu soo geli mayso, waayo tuugadan baaba iska ilaalinaysaa, leyrba ma haysatid. 3 maalmood baa mugdi lagu jiraa, wax wax gatay jirin. Marka dadkii inay lafahooda cunaanoo dee hadduu qofku maalin saa lagu sii jirana, dadkii aan u adeegi lahayna wax ku imaanaya ma jiro. Qof walba wuxuu leeyahay meeshan mugdiga ama aniga laygu qashaaba, wayba cararayaanba.
Xaaladda suuqa waqtigan waa ujeedaan, 4 beri hadeer waxaan koronto la'aan baa nahay. Maxay ahayd hadeer waardiye ahaan baan u fadhinaa maahane, xitaa halkaa aniga dhar baa layga xaday halkaa ii surnaayo. Intii suuqa adigu meelahay korontadu qayba u joogto lasoo galay baa qayb xitaa la xaday. Dhibaato badan baan ku qabnaa, mugdi annagiiyo maaragtay aan shaqaysan iyo iyadiyo alaabtii nala ka xaday intaba. Hadda waxaan maqlaynaa dowladda hoose baa micnihii waxay dhaheen khatar baan ka hortegaynaa. Wax khatara hadeer annagu umaba jeednaba, wax khataroo meeshaan ka soo socdana ma aragna. Ilaahayna khatar naguma keeno. Muxuu iga soo gaari waayey? Shaqola'aan baahsan baaba igu dhacday. 4 beri baagamuudaan ah. Meeshaan ilmaha laga biili jiray, ciyaalo agoomaa baan ka biilan jirnay, maba nolooma bilaabo, mugdigaasaan dhex fadhinaa.
Haddii aanu suuqleydii, waxa weeyaan suuqa Garowe waa ujeedaayo xaaladda iyo dhibaatadan ku jirno. Habeenkii fiid baan hadda ka cararna, waxaanu shaqaysanaa waa maqrib baynu shaqaysan jirnay inta ka dambayso. Maalinka reer Garowuhu ma soo baxaan. Markaasaa la adligeed waxaan codsan lahayn haddii ay waxa weeyaan dee dowladdu ay ka dambayso oo ay hawshan dowladdu ka dambayso, dee dowladdu inay xal noo keento, ay inta xal caadi noola timaado, ayna tidhaahdo xalkaas idin haynaa, xalkaas waxa weeyaan ku dhaqaaqa. Dee qabadda ugu weyn waxay tahay waa dhaqdhaqaaq la'aan, oo waxaa ka mid a dee meel aan ciidamo meel nina qabri ma soo galo. Waa carwooyinkii aanu dhex joognay, qabri bay nagu noqdeen, mini waa qabri oo kale, qabri adduunka le iska noqdeen. Markaasaa la adligeed waxaanu leenahay haddii aanu nahay suuqleydi, anigoo ku hadlaya afka dhalinyarada suuqleyda, waxaanu leenahay niyohow nimanka korontada iyo dowladduba waxa weeyaan xal ha noo keenaan.
Dee annaguna wixii xalkeena loo yimaado, xalkeeda annaguna waa keenay.
Horta magaaladan habeenkii baa la kala shaqaysta, laakiin haddii koronto mar maqan tahay, maaragta, wax la shaqaynaya ma jirto. Waxaan leeyahay korontada in la soo sii daayo.
Maxamed Maxamuud Jaamac, telefishinka Dalsan, Garowe.
Ogeysiis farxad leh: haddii aad joogtid dalalka Midowga Yurub, UK, Canada, Australia ama New Zealand, xawaaladda World Remit waxa ay free ka dhigtay dhammaan lacagaha loogu diro Premier Wallet, ayadoo ku gaaraysa in ka yar 5 daqiiqo. Ka faa'iidayso fursaddan oo lacagaha ugu dir ehelkaaga iyo dadka aad jeceshahay Premier Wallet.